Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Dhibtaa darteed baan kaamka intaan kusoo noqday iska soo tuuray dabaqa.
Dabaqood iska soo tuurtay?
Dabaqa saddexaad baan iska tuuray.
Oo maxaad iskaga soo tuurtay, walaal?
Dhibaatada iga haysta meesha iyo daryeel la'aanta iyo qaabila la'aanta iyo booliskan ragga kale.
No, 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 no.
Adduunyadu qarribana xaaribaatiyo qalalaasa badanaa, qalalaasa badanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dilaantii ba asxaabta qaaliga ee ku xidhan channelkeena Laki Show, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiin. Islaam boqorteen hawada idiin soo marinayaa. Waxaan kaa codsanayaa channelka haddaad ku cusub tahay inaad subscribe saartid, kambaleelkana furatid, si aad u noqoto saaxiibka koowaad ee nagu xidhan. Aad iyo aad baad mahadsantahay asxaabta qiimaha iyo qaayaha iyo qadarintaba iga mudan. Haddaba caawa waxaa inoo wadaa Lil Baliil oo soo saaray hees shidan. Bal heestaas ayaan rabnaa inaan yaro wada eegno, inkastay tahay copyright aanan jeclayn inaan soo qaato heesta, muuqaalkeeda aanan rabin inaan soo qaato. Heestaas waxaa ku jirta gabadh Soomaaliyeed, gabadhan sawirkeeda aad bartanka aragtiin. Yacni inantaas baryo dhexdaasa social median ka daawan jiray iyadoo laleeyahay fooq bay iska soo tuurtay. Maxaa tahay sababtay fooq iskaga soo tuurtayna? Waxa weeye sharci baa la siin waayey. Gabadh xijaaban oo asturan oo akhlaaq lo xishood leh oo hooye ah, ubadna ka dambeeyaan ayay ahayd. Gabadhiyo sigaar cabisa, sidana u qaawan, baridaas u luleysay, sa isleedayna Ilaahay yaabka u keenayo. Horta runaantii aan waxyaabo badan ayaan aada ula yaabaa oo waxaan kuleeyahay waxyaabo badan baan aada ula yaabaa. Waxyaabahaasuna waxaa kamid ah dadka caqligooda, maskixiyankooga iyo dadka qaarsa u dhaqmaan. Bal maxaa tahay inantan afka bay dalooshatay, dibnihii meel kasta bay dalooshatay, sigaar bay cabaysaa, shaar isula bay xidhan tahay, nin bay hees kula jirtaa. Weligeeda leed bay inantu de action bixin jirto, waxaan kula heesaa ay geli jirtay, wax dhibaataana male. Balse haatee noloshan iyo saan dabada loo luxayo iyo sigaarkan la cabay lagu faanayo, ma sharafa? Ma sharaf bay noqotay niyo mise qurux bay noqotay? Ani qurux ilama wax sigaarka inta la cabo la afuufayo ma qurux bay noqotay? Ilaa naagay quustahaaye berigii hore ayaa waxaan ku gaalada ahba ku faanay sigaarkii dabada lulayaane. Ma waxay gaadhay heer ay hablaheeni Soomaaliyeed dabada lulaan? Waxaan la yaabay gabadhan isa u dhaqmayso. Siib ahaan waxaa la soo yaabay laba wiil oo Soomaaliya ku jira heesta. Waa Lil Baliil oo waa fanaanka qaaday heesta, iyo waxaa tahay iyo inanka kale isaguna heesta kula jira. Sidoo kale gabadh Soomaaliyeed baa kula jirta iyaduna. Gabadhaas waxbasa uma sii qaawana iyadu, laakiin mucjisada ugu weyn waa gabadhan. Bal muuqaalkan ila soo arka gabadhan ay ka hadlayso markay gashay wadanka ay gashay, Yurubtaha ay gashay. Bal muuqaalkan ila soo arka say wadaadadu ahayd, gabadh fiican oo akhlaaq leh ay u ahayd. Mid kale waa hooyo laba carruur dhashay. Bal muuqaalka ila soo arka.
Walaal, magacaaga?
Nimco Muuse Axmed baa la dhahaa. Waxaan joogaa magaalada Hosteri. Xaaladaydu wallaahi walaal mama fiicna, kumaba fiicni Hosteri. Hosteri mama wanaagsanaba.
Waayo?
Hosteri waxaa nagala soo kulmay dhaawac aad culus. Waxaa nagala soo kulmay, muxuu ahaayey, dee waxay iyadoona qaabileen.
Kolley waad soo aragteen bal maanta say tahay iyo heerkan ay taagantay. Sawirkeedana waa idinka halkan ka arka. Bal muuqaalkan kalena ay la soo arka.
No, no, no.
Waad soo aragteen bal umalaynaya sida gabadhaas u dhaqmay, si akhlaaq xumada iyo anshax xumada ka muuqata. Haddana ay tahay gabadh Soomaaliyeed oo waxaan kuleeyahay shalay toole horta maalintii aniga la igu yiri gabadhaas fooq bay iska soo tuurtay ba ayaan ogaadaba inay tahay gabadh bilaa akhlaaqa, bilaa iimaana, aan Ilaahayba aaminsanayn. Maalintaasaan ogaaday iyadoo tahriibtay, tahriib ku gashay wadan shisheeye, ayay haddana leedahay waxaa lay siin waayey baasaboor, waa lay karantimeeyey, yacni waxbaa lay qaban waayey, meel qaxoontiyaa lay geliyey. Aduu soo ma doonan waxaad usii socotay soo maha inaad dabada sii lushidad? Waxaan kuleeyahay dadka aad dabada hor lushid oo sigaarku banaan ku cacabtidad, waxa dhaqan xumada aasaa u samaysid baad ilaa halkaa uga tagtay, aad u tagtay wadamada kale. Markii lagu siin waayay sharcigiina aad fooqa iskaga soo tuurtay si aad u dhimatid, baad naftaba iskaga qaadidba, nafta Ilaahay ku siiyey ee amaanada kugu ah si aad iskaga qaadidba waxaasoo dhan u samaysay soo maha? Kolley aniga maalintaasaan ogaada gabadh bilaa iimaano, Ilaahayba aqoonaa tahay. Waraysigana waxaa ka qaaday BBC dan maalina VOA da inay ahayd, mee waa VOA da, VOA da inay ahayd baan jecelahay. Haddaba gabadhii xijaabnayd, xijaabka ku qurux badnayd, Yacni quruxdeeda iyo midabkeega ku faanaysay oo halkaa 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 meel u dhimanoo daloolo iyo bir aan iskaga xidhin aana jirin. Masaasaa markaa waxaan kule Ilaah baan ku dhaariyey aynu diin ku haysanaa. Ilaahayna way aaminsan, Ilaahayna waxay ku leeyihin Ilaahay dartii baan ku daayay. Muuqaal abaan arkay ay inana saaxiibin wada shakisanayeen, markaas Ilaahay dartii baan ku daayay gabadhaas. Marka Ilaahay dartii dad ku daysay, ma sidan baad Ilaahay ku aaminsantahay? Qof Islaam oo diinta Islaamka sheeganaya aad ku tahay. Horta runaantii wallaahi haba inagu hadday nahay dumarka waynu lunsannahay, wallaahi bilaah waynu lunsannahay. Wadadeennii maahay, wado kale qaladaynu qaada fursan weydo. Wixii waa hobbigaaga, waad soo fadhiisatay meesha, bal si yaroo taxadiro oo waxaan kuleeyahay yacni habaysan bal social media ugu jir, naftaada astur adigu, bal qaabkaaga iyo waxaan kuleeyahay akhlaaqdaada ha wanaagsanaato. Laakiin intaa shaari surwaal xidho aan bartan dabada kasoo lulo, saas ma dhaqan baa? Ay midda kale inamadeeni, inaga inamadeeni halkayna qaban lahaayeen noogu sii horseedeen. Inantanoo keliya maaha, boqolaal hablood, kumanaan hablood baa jira oo waxaan kuleeyahay saa u qaaqaawan. Markaa sidaas wanaagna maaha, gebigeenaba wanaagna maaha, xumaan bay noo tahay, dhaqan xumay noo tahay. Waalidiint inantaa waalidiinteeda hadday maanta daawanayaan, wallaahi niyad xumo iyo mooraal xumo iyo maxaad u dhashay ayay ku jiraan, maxaad u dhashay ayay ku jiraan. Ubad bay dhashay, ubadkii yaraa sidee bay ku noolaan karayaan? Ubadkii yaraa Somaliland ma joogaan, sidee bay madrasad ku dhigan karayaan? Sidee bay iskuul ku tegi karayaan? Sidee bay saaxiibadood ula kaftami karayaan? Hooyadood baa sidan oo qaawanoo murya ama dariiro inta nigiisar xidhato dabada soo luleysa oo leh 2020-ga lama arko inan buuran, lama arko inan sidana, operation gal, isi soo qal. Heerkaasay sheekadu maraysaa. Markaas markay inantii saa u hadasho, ilmihii yaraana suu hadlaya, wuxuu soo oranaya hooyadaaba maanta saan samaynaysaa, ayay saa ku dhaqaaqaya. Sidoo kale waxaan wada ognahay in markasta dumarku qaldayn ay raggu qabtaan. Ay rag la-aanteed horta maynaan dhaqaaqanaynba. Bal haddaba raggii hadday xumaantii inoo sii horseedayaan ka waran, oo raggii inaga dhiganayaan, waxaan ku leeyahay waxay de yacni ay wax yar iska ciyaar ciyaar bombalaa kale. Imka bombal ahaan baa lagu isticmaala adiga, adiguna waxaa isleedahay Liil Baliil baad hees la soo gasha. Bal maxaa taransatay? Sooba gasho, ninku waa nin fanaane. Bal adigu maxaa tartay? Ii sheeg waxaa tartay, ii sheega. Dabada ilaa maanta ilaa u luxaysay maalintii muuqaalka la duubayay, maxaa taransatay? Dabada lushe lushe lushe. Sidoo kale muuqaal yar baan TikTok ku arkay uu Liil Bal oranay wax tus, wax tus uu oranaysa uu gariirinayso. Anu garan maaye waxaan la mudmudaye dabadan inta waxaan kule irbad lagala daalay daalay daalaad moodid mara yaroo biibiibaysaa ee kalba dhinac tegaysana. Dee inaad isku xishad, qof weyn buu Ilaahay kaa dhigay maanta, naag weyn oo laba dhalaa tahay oo caqligii garaad iyo maskaxtoona aanay u dhinayn, oon is oran karin maanta gabadhaas waa gabadh carro way qaldantay, waa gabadh ku dhalatay qurbaha, waa gabadh aan diintii fahmaynin, waa gabadh aanay waalidiinteed diinta aanay barin, ma oran karaya maanta. Waayo waxaa tay gabadh shalay toole ka tagtay Hargeysa, Hargeysa ka tahriibtay, maantana saa usoo dhaqmaysaa. Markaas waxa markaas horta qof kastaaba su'aalkan ku yimbu halkaan ku noqdaa. Qof kastaa siduu iimaankiisu yahay ayuunbu wadan gaalaha tago, wadan shisheeya tago, wadanku doonaha tago, iimaankiisu sidiyuunbuu ku dhaqmaa meel kasta oo uu kula dhaqmaa dadka. Markaas wallaahi anigu aad iyo aad baan ula yaabay sheekadaas, gacanna waan ka taagay. Ilaahay ha idisoo hadeeyo, Ilaahay waalidiintiina qalbiyadooda hayn ka reebo. Qofaabaad ka qanacdaayo dhinta, bal qof habeenii maalin aad arkaysid ka waran, haddana xumaantiisa kugu socota. Wala aad iyo aad baan uga xumay. Liil Balin wuxuu ahaa inaan fanaana oo la wada jecel yahay, inan fanaana oo afgaaban, cod macaan ah, fanaan kudaysho mudan. Bal wuxuu soo kaxaysan jiray dee naaga ajanabiya, hablaha Soomaaliya muu soo kaxaysan jirin. Balse maanta waxay gaadhay heer uu hablihii Soomaaliyeed soo kaxaysto. Aad iyo aadna waan uga xumahay inuu soo kaxaysto. Marka hore wuxuu wadan jiray inuu wata ahayd ee waxaan ku leeyahay nooca kalaha inuu dadkaas ka wata ahayd. Iminka dadkii cadaankaa waxa ka badiyaba dadkeenii, hablaheenii waa ka badiya. Iminka naagii hore wuu la soo duubi jiray iyo naagtan iminka Nimco Muuse dee isku mid maaha, isku teetalna ma aha. Waa adiga arkay gabadhaa soo dhaqmayso. Naagaha sigaarna may cabaynin, wadaacad kor may afuufaynin, dabada may babinaynin, sidii babis waxaan ku leeyahay 60kii ashaateekii qarni qarniye samaadkii wax lagu babisan jiray oo kale bay babbabab kaga siinaysaa. Isku xishoodan iyo hablaatiine, Ilaahay khayr iyo caafimaad haydi siiye. Isku xishooda, inamad la dhalateen, inamadiini maanta seebay qof ula hadli karayaan? Maanta markay inan israan la yar hadla amba qof waxa lagu oranaya orod walaasha noocana soo asturo. Marka in xabad lagugu dhufto mooye wax kale si kale ku hagaagmaysidee. Wallaahi Ilaahay markaa kusoo hadeeyay walaasha qurxay, gabadh weyn oo caruur dhashay oo waxaan kule caqli iyo garaad ba Ilaahay siiye baa tahay.
Bal sidan si isku dhaan. Horta kolley hadalkaygan waxba kuma qaadanaysa. Ilaahay qalbigaaga xumaanta ka saaro, wanaag ha ku shubun baa ku oran lahaa anigu. Aad iyo aad baad mahadsantiin asxaabta qaaliga, idinkuna meel kasta dunida daafaheeda kaga sugantihiin. Iga raali haada haddaan kusii fogaaday hablahaas. Horta intii karaankayga ah inaan wax sheego ayaa aad iyo aad u qoran. Marka hablow, isku xishooda walaa, Ilaah baan ku dhaariyey, xumaanta iska daayay. Oo tan waa adduunya, waa laga tegay. Horta boqol boqolka boqol boqolka qof mar wada go-ayaane, dee ilaa diintiina walaal u tura oo Ilaahayna samaysta ka baqa, oo bal asturni un ku dadaala, waxa kale waa iska dambeeya. Oo qalliinkan aad habeenii maalin dhakhtarada ku jirtid operationka isku sameynaysiin iska daaya. Ilaahay quruxdii siiye ku faana, quruxda Ilaahay ku siiye ku faan. Haddaad samaysatid iyo haddaad wax xidhatid iyo haddaad gashatid toona, waxaas waxba. Aad iyo aadna waan uga xumahay dhammaantiinba, waan idin raali gelinaya haddaan horta ku fogaaday hablahaas, iga raali ahaada. Markaas waan salaamaya dhammaantiinba, waxaa leeyahay habeen wacan oo wanaagsan insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xigeen ku kulmi doonaa.